Dhinacna miskiin iskaga dhigto, dhinacna markii dadka soo hor fadhiisato tiraahdo game ani waxba uma qabin walaashay, waxay iga tabanaysaa ha sheegato. Tanna inay is oysisay gabadh qayrkeeda dee isku bahdisho iyo comment land oo qof walba caay. Aniga hadda hadlay qaar baa iska keesoo qoraya hadday rabaan adhila maxaa saa u tiri, hay haddaan ooye ka warrama meeshaan soo fadhiisto. Iyaga caan u noqdo. Marka caan noqotid waa inaad u adkaysataa. Daar Cali Safiina hadda waa la caaya iyo maxaa la Quinsoyse way isku soo duubaan caydeeda. Xuseen Ojo Quinsoyse caynaya way isku soo duuduubtaa. Waa inaad adkaysigaa leedahay markii aad meesha soo gelaysid. Marka labada naagoodba attention bay rabaan, caan raadis weeye ina lasii buunbuumiyo, la daawado. Markii oyday meel soo fadhiisato, haddii awal 200 daawanaysay, laga yaabaa inay 3000, 4000, 5000 daawato. Intaasay iska rabaan. Siiba Asma Salmada iyada waaba la daawaday. Asma life ma soo gashay inta badan. Haye, qol kastay taagantahay Asma sana i tiri kana kuwiqaaba kuwiqaabana way ka daran tahay maadaama iyaduna caan tahay. Labada gabdhoodba isku qabiil maaha, laakiin haddii reer qoynimo la dhaana tanayba u xigtaaba. Waxaa la rabay inay heshiisiiso, inay Asma soo cayda ma la rabo Kuwiqaawan. Iyaduba ile maaha meel masaajidku ma jirtee Kuwiqaawan. Marka af iyaga dhan waa isku wala mid naagahani, anagayna dambaajin, qabiil ayaa la isku dirin waxba isaaq iyo daa hawiyaa la isku dirin.
Asla Asma Asluub Qolkeeday ku caytamaysay, waxay lahayd sidee ku saaxiibeen jirkay ka wada ganacsadaan
Aa, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Mase u saaxiibi karaan? Waa isku mid iyaga dhan, ha saaxiibaan, waxba nagama gelin. Waa kuwii labadoonaba anagoo Ramadaan ku jirno oo sooman intay horteena ku labistay isku qaaqaawiyeen, anagoo sooman ay naga xishoon waayeen oo intay dhar gaagaaban oo qaaqaawan xidheen ay nimankoodii isdhaafsadeen horteena ku baashaalayeen Ramadaanta Ramadaanteedi. Waa xasuusataa. Aye, taas waa khalad. Waxay rabtay jin bay la saaxiibi kartaa Salma, iyada xor is ah. Qofkii dabeecadaadu kula heshiisiiyo, haddaad dabeecad leedahay wanaagsan, qofku dabeecadaadu kula socodsiyaad la soconaysaa. Qurux qurux, qofku Ilaahay lixdiisa laxaadsiiya buu qurux badan yahay. Asma Salmana quruxu kuma yaro, maasha Allah, naagta naturalke dheer ee quruxda badan la wey. Maxaa dhahaa, Asmana de waa la wala arkaa quruxdeeda. Kulligood way qurux badan yihiin. Quruxduna muhiimadu waa qalbiga iyo asturnaantaada. Quruxdu Ilaahay siiyaba bannaankay soo dhigeen iyo gaali u geeyeen. Maanta quruxda inay noogu faanayaan, midna oday ka dhamaatay u geysay, midna ninkaasi u geysay. Ma qurux nin
Okay, can I speak, please?
Waa ku siinayaa dib ah deplay.
qurux nin Soomaali oo muslina ku raaxaysanaya maaha. Ku socda mud baan galay, waa la isoo wacayaa.
Haye haye. One minute codkaana daaraya kadib deplay ku soconaysa deplay ma ugu qoran.
Caayo aniga maalin walba la caayo, idinkuna aydan hal comment u qorin, hal comment aydan Waryaa, qabiil baad indhala la'aan qabiil baad iigu difaacaysaan.
Ah. Cadaalad ma ahan. Salmaryaanay hadda kabacdi cay naga filo. Ku soco.
Reer Somalilandnimadaydaasaan saaranay, waa igu difaacaysaan. Sankaan idinkaga tolle ayay baa loo yahayn, anigu ma aqaano filinka ayaydana waxay usoo dhejisatay inay idinka ishiina iska kin leexiso.
Haye.
10 weji bay samaysanaysaa naagtaasi.
Ah.
Waa caayaysaan meeshaa ku aragtaan. Haddaan sinji idinla wadaaga maalin, waa caayaysaan. Sidaa la ii caayayo waa ka jaraysaan. Caqligal ma aha. Comment kasta, qof kasta oo qoro oo Somalilander ah waa qoraysaa.
Ha.
Ay, gabadhaasaad caayaysaa saa ii caayaan aniga darteedu baad u caayaysaa.
Reer Somaliland wax fahma.
Kuwa qolalka soo furtay tahay.
Ahey, fahma. Haye.
Naagta Shuusha Cabdi la yidhaahdo iyo naagaha qolalka soo furta soo maha.
Ha.
Mid mayga qaadata oo reesha Xisxaaqa ha soo baxdo oo meeshay istaagtaba Shuusha Cabdida qolka ka soo furato.
Ha.
Iyada iyo anigaysan tahay.
Ha.
Anigii iyaduna saas tabtaas noo ahaanaysa.
Waa diyaar.
Waa ina caydaan, waa ina caydaan because halkan ka dhintay aniga waa dadkayga.
Ha. Adiga iyaduna adiga iyaduna is horfadhidaa.
Meeshaan ka dhintay aniga waa kuwayga, dadkayga waxay samayn la'yiin iyada ma caayaan.
Warku waa dhan yahay.
Waa ina caydaan. Anu gabadhiinaan ahay, anigu micirkan ka soo daatay.
Ha. Maxay ku mashquulsan yihiin talo?
Waa la ii lafa sheegtay, waa la ii feer sheegtay.
Waxay ku mashquulsan yihiin ictiraafkii bay daba ordeen weli
Caaya, caaya,
Caawa caawa baaq dheer, caawa baaq dheer bay dirtay.
ku maqan yihiin.
Horta gabadhu waa hadashay, maasha Allah.
Haa, aniga waxaan dareemayaa, dhegeysta, aniga waxaan dareemayaa Somalilanderkii oo dhan walaalo dagaal kalaa ku furan, halkaasay ku maqan yihiin.
Tola'aan baa gabadha ku dhacday, tola'aan.
Haa, dagaalkii Eeraan iyo halkaasay ku maqan.
Asalaam.
Bully garaynayso oo ku dhaga hadlayso oo every time intaasoo video ka samaynayso ayay haddana iska dhigaysaa in maaragtay innocent inay tahay, and then she's playing the victim card of maxaa la islaantaas weynee duqda ah. I'm sorry to say, laakiin how is she much older than her, you know? And on top of that, qabiil bay xoqanaysaa kol kasta. She's using maxaa lahaa qabiil. She's likable, I understand, because waxa weeye qof oo maaragtay maxaa la dhahaa relatable ah nolosheeda. Anu ma rabo wax inaan ka sheego. Tan kalena waxa weye naag is adkeynayso oo maxaa la dhahaa rabta inay muuqato, ma garatay? Marka these two people are two different characters, I would say. Laakiin Salma waxa weye very very toxic weeye To be honest, bugaagta la qoro, psychology, she is the basically she's an example. Wallahi, she fits in. She's just a narcissist, to be honest. Tana, her problem is, tani waxa weeye iska like she doesn't know how to regulate her emotions, way iska oynaysaa, and it's wrong iyadana xitaa.
Manipulator.
They're both wrong in a sense that maaragtay problemkooda inay dadka maaragtay ay qabiil iyo wax weyn ka dhigaan. But tan, for 2 years she's been bullied. Let's be honest. How would you feel haddii maxaa la dhahaa iminkana waxay the reason why basically hadda waxaan dib u cusboonaaday dadka, for those who don't know, is because Asma ninkii ay kala tageen, tanna way ku dhaga hadlaysaa. Tanna ma obviously she's going through hardship, ma rabto inay Asma Salma ku dhaga hadasho, and she's speaking out. Is that a wrong thing to do? Khalad ma aha, ma garatay? Marka laakiin I don't think qabiil in laga dhigo sheekada inay tahay, laakiin I think Salma runta waa in loo sheegaa once and for all. Tanna mataqaana waa la dhahaa victimhoodka iska dhaaf iyo kibirka, just be normal, do you know what I mean? Dadka ma ka sarreysid Asmaay, laakiin I know you're proud, you're a proud lander, laakiin at the same time, and she's always saying everybody's against me, everybody, no, everybody's against her. So victimhoodkeeda waxa weye next level. Tan kalena laakiin waa master manipulator. That's what I'm gonna say. Don't think she's innocent. She is, tan kale waa khatar weeye. Keliya intaasaa rabay inaan sheego. Marka ku socda.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Abu Sufyaan, ma joogtaa? Waa Asma waxay ku baaqday in mataqaanaa commentiyada dagaalka commentiga la galo, gala dagaalkay tiri. Asma waxay tiri gala dagaalka.
Gentlemano buu fiiri hadda, fiiri oo kuweyn ma arkin oo kuweyn qaawan markay ka hadlayso, ma aragtay qofka dee eeg moogtahay qof kasta ma wuxuu la jiraa Salma muu la jiraa buu iyadaba hadda isla deegaan ahaan iskala soo jeedaan moogtahay se ugu hadlaysa maar sida positive waxay ku dhaha walaale victimkan iska daa gabadhan ilaahay caafiyo bugo saaxiibtada oo soo celinayna oo heshiisiinayna war kale male because sheekada haddii kale waa xumaata. Sidaas hadda waxaa ku dhahay waxay taagan tahay dadkan saaxiibay ahayn moogta way isfahmi waayeen, dhib mala hadda. Laakiin Asmoo kale markay baxda meelaha markay tagto waxay taagan tahay hal hal is caayo qabiilay kaga dhigtay qabiil. War Isaaq iyo Cali madaxweyne wallahi bilaa shaada loo iskugu dhigayan Hawiye Isaaq intaa loo kala bixinba.
Aad iyo aad.
Naagtaasi gaanjibo weeyaan, inantaydan yar annaga ciyaalkaa waxba nagama qariso. Maxaan idin tusaa? Maduuf baad rabteen anoo cunaya inaan meesha fadhiisto? Qalbiga wanaagsan ma uskag baa? Maxaa iga qabtaan? Unfollow me, iska taga oo halkaa mara, waa war cad. Laakiin reer commenti oo dhanna waa kuu taagnaanaynaa, waa ku caayaynaa, annagoo garabaysi kuu wadna qabiil ayaanu kugu imanaynaa. Asmay, adoon qabiil aqoonin oodan weligaa qabiil ka hadlin baanu ku ataagaynaa oo geeskaa lagu gelinaya oo waa lagu caayaya. Haddaa jawaabtadna ma jawaabi kartidba. Haddaa noo jawaabtid annaga Xamar oo dhan baa cayda. Waa idiin jawaabaya. Maqla haddaba, caqli waxaad yeelataan inaad ogaataan anigu inaan jawaabayo oo waxaasoo dada markay hal Muqdisho ka wada yimid ay wada caayaan, aniguna inaan Muqdishada ka xidhanayo. Waa in la fahmaan, waa natural. Inanta igu soo dhag hadlaysa.
Ama maag aa u qaadanaysid kumanku dhiigle, anaaba hadda maag ugu fadhiya.
Waxaa jirta ma wixii muxuu ahaa iminkoo kale waxaa jirta, ma garanaysaa, marka lagugu soo wada dhegdhego ee maalin walba lagugu dheganaado eedan break helin, iidantiina aanay kaa aamusaynin, kaana gardaran yahay qofkii iyadoo kugu soo dheg hadashayna markay qol timaado odhanaysa Asma ha iga raali noqoto, Shuusha Cabdil inta hoosta kala hadasho qol layga soo furanayo, kuwii qaawantii ee iyadu wadatay saaxiibka ilaa ahaydna qol kale ii fadhido, qumayo tu la yidhahda halkaa qol kale ii fadhido. Waxaasoo qolal anigu farabadan hal qof oo aniga agteyda ka dagaalamaya mid aragteen?
Adiga markaa aragtid, habaryar, maxaa dareentaa?
Habar, anigu bini aadan baan ahay, of course it hurts, ma fahantay? Laakiin dhibaatadana ma laho, waa dee ka gudbaya. Iyadoo sidaa tahay haddana comment car hal comment ku dhiiglo aniga wax wanaagsan ii qoriyaa.